Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka SBC oo si toosa idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar aan la shaacin ugu ambabaxay dalka Kenya, waxaana la filayaa in wadankaasi uu kula kulmo mas-uuliyiinta ugu sareysa. Gudoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti oo magaalada Muqdisho heshiis ku kala saxiixday xilli maalmihii ugu dambeeyey uu magaalada Muqdisho ku sugnaa gudoomiyaha baarlamanka Jabuuti. Gudoomiyaha hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland oo shaaciyey in uu ka qeybgeli doono maalinta ay dhacayso xilwareejintu. Xubnaha aqalka sare ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan casho sharafa magaalada Muqdisho ugu sameeyey gudoomiyaha baarlamanka Jabuuti. Magaalada Boosaasona waxa ay ciyaar xiisa badan ku dhex martay koox ka socotay wadanka Australia iyo koox ka dhisan magaalada Boosaaso. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo deeq dawa ka guddoontay jaaliyadda Jarmalka ee reer Puntland. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaado, balse marka hore.